Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Walaalayaal, duruusteennii horumarinta bini aadamka ama aadanaha waxaa inaga soo dhex galay bishii Ramadaan oo aynu ka hadalnay arrimo la xiriira Ramadaanka iyo caqiidada Islaamka oo lix ahaa. Waxaan markaa ku soo noqonnay barnaamijkii isaga ahaa. Kulankeennan caawa waxaan uga hadlaynaa wax idinku wada cusub, dadka qaarkiis ku cusub oo aan hore iyan u maqlin, dadka maqlayna ay fikro yar ay ka haysteen, dadna u noqon doona xasuusin. Marka inaa aad ila socotid ayaan rajaynaya. Waxaa la yidhaahdaa mawduucan caawa ka hadlayno maskax badnida dareemeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ku manadaystay maskax iyo caqli uu kaga duwan yahay xoolaha. Laakiin waxaa nasiib darro ah in dadka qaarkiis ay maskaxda ku cayaaraan oo ku lumiyaan maandooriyaal ay ka mid yihiin khamro, daroogo, qaad, sigaar iyo wixii la mid ah. Kuwaas marka waa kuwo ku khasaariyey nicmadii inay Ilaahay uga shukriyaan la rabay oo adduunyadooda iyo aakhiradooda wax anfacaya ku samaystaan dhinac kale u jeediyey. Ilaa laga gaaray qarnigii aan soo dhaafnay hadda bilowgiisii, waxaa la yaqiinay hal maskax badnid oo la yaqaano oo loo yaqaan maskax badnida caadiga ah ama adhakaa altaqliidi waxa la yidhaahdo ama normal intelligence waxa Ingiriiska lagu yiraahdo baa la yaqiinay. Taasoo macnaheeda laga wado qofkan waa caqli badan yahay, qofkan waxbuu gartaa, qofkanu xisaabaha iyo wax isku darku ku fiican yahay, qofkaas xiraalayaalka iyo waxyaalaha wuu fur yaqaanaa, qofkaas waa qof waxbarashada ku fiican, xasuusta ku fiican iyo arrimaha lamidka ah. Hase yeeshee qarnigii tegey hadda aakhirkiisiibaa waxaa la ogaaday in ay jirto maskax nooc kale ah oo hadda taan ka hadlayno caawa ah. Si aan kuugu bayaaniyo walaal, ereyga maskax dareemeed badneed waxaa markii ugu horreysa la isticmaalay 1985-tii. Markii loo fiirsaday bini aadamka kala duwan, waxaa la helay dad aad u maskax badan, tacliinta ku fiican, xiraalayaalka ku fiican, caqli badan, wax badan ogaan kara, haddana noloshii ka dhacay, haddana xakamayn kari waayey ama maareyn kari waayey noloshoodii. Dhanka kale waxaa la arkay dad aan aad iyo aad u maskax badnayn marka bini aadamka la eego, tacliintooduna ay tahay caadi, haddana ka hormaray kuwa iyaga ah oo noqday madax shirkado, madax dowladeed, madax ururo, kuwaasoo ku wanaagsanaaday xagga hogaaminta iyo xakamaynta iyo waxbaridda iyo barbaarinta dadka. Markaasaa waxaa la ogaaday labadaa qole waxay ku kala hormareen inayan maskax badnida caadiga ahayne ay tahay maskax badni kale inay jirto oo la yidhaahdo maskax badni dareemeed. Intaas kadib waxaa loo fiirsaday oo la eegay dadka ku fiican maskax badnida dareemeed inay ku fiican yihiin waxyaalaha soo socda. Kow, waxay baran ogaan karaan dareemahoodu waxay u sheegayaan. Maxaan ka wadaa dareemaha? Dareemaha waxaa laga wadaa carada, faraxa, jacaylka, cabsida, welwelka, isku buuqidda iyo wixii lamid a. Kulli waa dareemo. Dareemahaas haddaan la xakamayn xadkay kaa saarayaan, inaad waalataa laga yaabaa. Mathalan, haddii qof aad faqiir u ah oo hal mar lacag badan helo, waxaa laga yaabaa inuu waasho hadduusan lahayn maskax badni xagga dareenka usan lahayn. Sidoo kale welwelku hadduu kaa bato, waxaa dhici karta inaad isbuuq isu dhasho, marka dambena aada waalatid. Sidoo kale cabsidu waa lamid. Caradu waa waali yar oo qofka caraysan marmarka qaarkood waxaa leedahay waaba waalan yahayba.
Kolka xakameyn bay carada nafsadeeda u baahan tahay, lianna waa dareen jirkaagu. Markii aad waxyaalaha ku aragtid, waxbuu jirkaagu kuu sheegaya. Qofka marka maskax badni dareemeed leh wuxuu samaynaya, wuu xakamaynayaa dareemaha iyaga, markaasuu u hogaaminayaa dhanka wanaagga. Marmarka qaarkood cabsidu waa fiican tahay. Wax khatara soo socda ama wadan baa dhibaata ka soo socota ama wax, haddaa waddankaa ka carartid, waa cabsi wanaagsan. Marka ma wada xumo dareemuhu, laakiin dadka ku liita maskax badnida dareemeed waxa way silowsiyaan arrimahaasu, waxay u tiiriyaan dad kale oo waxay yidhahdaan anagu shaqo kuma lihino, waxa weye dhibkaas halkaasuu ka socdaa, iyo marna nafsadiisa u celin maayo. Ogowna, qofku markuu dad uu ma garanaysaa farta ku fiiqo oo saa uu leeyahay, isagu saddex farood buu isku soo fiiqayaa. Saa markuu yidhaahdo qof buu eedeynayaa, isagu saddex farood buu isku soo fiiqayaa, eeddii isagaa macnaha leh. Waktiga aan joogno, shirkadaha caalamiga ah ee hormaray markay shaqaalo qaadanayaan kama eegaan dhanka maskax badnida caadiga ah oo lagu qiyaaso IQ waxa la yidhaahdo ama intelligence quotient waxa Ingiriiska loo yaqaano, oo raqam mucayana oo markii qofkii la xisaabiyo la ogaanayo maskaxdiisu inay intaa joogto. Intaa way eegaan, tacliintana way eegaan, laakiin waxayan ilaawin oo muhimadda hadda ay saaraan shirkadaha waaweyn waxa la yidhahdo EQ. EQ na waa maxay? Waa emotional quotient wax la yidhahdo, waa maskax badnida dareemeed wax lagu qiyaaso. Iyaguna su-aalo gaaray leeyihiinoo qofka la weydiinayo la ogaanayo. Maxaa yeelay, sidaan soo sheegnay, waxaa la ogaaday kuwa maskax badnid caadiya leh oo aan najixin, laakiin badanaaba kuwa maskax badnida dareemeed leh waa kuwa had iyo jeer nolosha guul ka gaara. Su-aasha waxay tahay, haddaad ku liidatid dhankaa oo maskax badnida dareemeedkaagu uu liito, kor ma loo qaadi karaayo, ma la kobcin karaa? Warka farxadda leh waxa uu yahay, ha, waa la kobcin karaa, laakiin saddex waxaad u maraysaa tallaabo oo isdaba joogoon kala liidan. Kow, midda koowaad waa inaad adigu isbarataa horta xaggee bay maraysaa maskax badnidaadu, dareemaadkaagu intee bay la eg tahay. Haddaadan ba adigiiba aqoon meeshaad joogtid, haddee hore meeshaa uga dhaqaaqi maysid. Tan labaad, isqiimeyn waa inaad ku samaysaa, oo qofku waxna waa ku liitaa, waxna waa ku fiican yahay. Caradaad ku xun tahay, laakiin matalan faraxa waad ku fiican tahay, matalan walwalkaagu ma badna, laakiin waxa waye cabsidaadaa badan. Marka isqiimay meelaha ku liidatid iyo meelaha ku wanaagsan tahay. Tan saddexaad, isbilow inaad isxakamaysid. Haddaadan adigu isxakamayn, cid ku xakamaynaysa ma jirto. Ma aha sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, "War ma saasuu ku yidhi? Haa, dharbaaxo ku jiid." Maya, waxaa ka dhalanaya dharbaaxada waa inaad eegtaa maxay noloshu noqon doontaa, qofka calaaqada noo dhexeysa maxaa uu yahay. Waa ka dadka aad iyo aad ugu sareeya maskax badnida dareemeed waxay ku fiican yihiin waxyaalaha soo socda. Kow, waa dad ku badan yahay fekerka wax dhisaya. Waxaan kaga soo hadalnay qeybta 14aad ee ku noqo. Dadka waxaa aad iyo aad u badan inay dad aad u faraxsan yihiin oo had iyo dhoolla cadaynaya oo lala fadhin karo. Tan labaad, waxay ku fiican yihiin hogaaminta, oo dad bay hogaamin karaan, oo waa leaders ama waa muxuu aha qaa'idiin, quwaad weeye dadka hogaamiya. Oo waynaga soo sheegnay, markuu qofku dadka isaga wax kala dhexeeyaan uu barto sida ay yihiin, ama waa la shaqeeyaa, ama waa isqabaan, ama waa waxbay isla bartaan, ama waa isla nool yihiin, hadduu barto waxa weeye waxbuu ka xakamayn karaa, waxna waa bari karaa. Tan saddexaad, waxay ku fiican yihiin dad la shaqaynta. Waxaad arkaysaa qof aada u fiican markuu shaqaynayo iskii, laakiin dad hadduu u tago isku dhex yaacaya, dadkii o dhan la diriraya. Marka dadka noocaana maaha, iyagu waa dad aada isugu kalsoon naftooda. Isku kalsoonida nafta macnaheeda lagama wado isla weyni iyo qab. Taasna waxaan uga hadlaynaa markaynu ka hadli doono mabaadi'da ama qawaaniinta horumarinta bini aadamka ama lagu najaxo markaan ka hadlayno. Tan lixaad waxa weye waa dad garaabid badan. Maxaan ka wadaa dad garaabid badan? Qofka iskama eedeynayaan.
Waxaa la rabaa qofka markaad eedeynaysid kabihiisa gasho, booskiisa isdhig, markaa dhe waa saa. Laakiin adigoo barwaaqo ku jira qof gaajaysan ha oranin muxuu waxaas u qaatay iyo muxuu saa u yeelay iyo saas waay. Waxay kaloo leeyihiin hal abuur, maha dad iska dabagala, hal abuur bay leeyihiin. Sidoo kale mas-uuliyad way qaataan, mas-uuliyaddana waa qaataan. Taasna waxaynu uga soo hadalnay muxuu ahaa qeybta 12aad. Daawade, ugu dambayn, haddaad dareento caro, farxad badan, walwal, isku buuqid, jirkaagu waxbuu kuu sheegayaa. Hays ilowsiin, gudaha ugu dhaco, ogow maxaa kuugu wacan arrintan, markaas waxna ka qabo. Yayn kula tegin ilaa ay xargagoostaan oo markaas meel laga soo qaban karo ayan gaarin. Waa kaa dadka aada la nooshahayna u noqo hogaamiye ku hogaamiya in uu kobciyo maskax dareenkooda, caruurtaada, ahalkaaga, qaraabadaada, maskaxdooda waxaad noqotaa. Mideeda kale, see ku ogaanaysaa inaa maskax dareemaadkaagu uu sareeyo? Waa jiraan, waxaan niri EQ wax la yihahdo lagu qiyaaso su-aalaha baa jira. Ka sokowtaa waxaad ku ogaanaysaa dadka kuu dhow, caruurtaada, xaaskaaga, dadkaa wada shaqaysaan, qofka madaxda ku ah, saaxiibada warayso. Warsee baa nahay? Ma carab badnahay? Farxadda markaan farxo see ah, ma isku dhex yaacaa? Weydii dadkaas, waxay u badan tahay inayan been kuu sheegayn. Mawduucanu marka waa muhim, walaal. Isku day maskax dareemaadkaaga, maskax badni dareemaadkaagu inuu kor u kaco. Waana horesa ugu soo sheegnay, waa mid kor loo qaadi karo, laakiin dadaal ayaa kaa xiga. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.